Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha ku dabiiba Qur-aanka iyo sunnada, haddana ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shaaciyey in shaqadii dabiibka uu ka bilaabay magaalada Burco. Waxa uu Sheekh Cali Mukuli bulshada reer Burco iyo nawaaxigeedaba ugu bushaareeyey in xaruntii hore Sheekh Cali Mukuli ee ku taallay xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco uu si toosa uga howlgeli doono. Waa kan shiikha oo ka hadlay arrimahaas iyo kuwo kale.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilahay waa mahad iskale noo soo fududeeyey safarkii. Maantay taariikhdu tahay bisha afaraad 15-keeda, waa maalintaan ku ballansaneen xaruntii cilaajka Burco, insha Allah biidnillaahi baari. Maantay tahay 15-ka waxaa noo furmay insha Allah xarunteeni Burco biidnillaahi baari. Muddo yaroo koobanna insha Allah biidnillaahi baari waan joogi doonaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Ummadda islaamka meel walba joogaan insha Allah, Ilaahayga boqorka casiiska waxaan u weydiineynaa in Allah inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ugu bedelo, naxariis Ilaahay ugu bedelo, dambi dhaafna Ilaahay ugu bedelo. In Allah inta murugeysanna Ilahay waxaan u weydiineynaa boqorka murugta inuu Ilaahay ka dulqaado, dunuubtooda inuu Ilaahay dhaafo. In Allah inta kurbaysanna kurbada inuu Ilaahay ka qaado. Saasaan Ilahay ugu weydiineynaa biidni illaahi baari. Dhammaan insha Allah ummadda islaamka in Allah inta ma garanaysaana raadinaysay, waxaan ku sugannahay magaalada insha Allah Burco. Meelihii aan ka nimidna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro waan kasoo maqannahay. Halka hadda aan ku sugannahayna waa magaalada Burco insha Allah. Muddadana aan joogi doono Ilahay idinkiisa. Ilahay waxaan ugu weydiinayaa ummadda meel walba ay joogto insha Allah, intaan u nimid intaan ka nimidba, tufta Ilaahay u aqbalo. Qur-aanka Ilaahay dabuu ku sheegay, raxmad buu Ilaahay ku sheegay, naxariis buu Ilaahay ku sheegay. Allah weyna waaxidka waxaan u weydiineynaa cid walbo aan ku tufnan Ilahay tufteen inuu noo aqbalo, ummaddan Ilahay ku caafiyo, annagana Ilaahay nagu ciseeyo insha Allah. Reer Burco way garanayaan xarunteynii halkii aan ku shaqayn jirnay, xarunteynii hore aan ka bilownay qur-aan saarkii. Xarunteeni waa halkii Maxamed Cali insha Allah, saldhigii Maxamed Cali u dhoweyd biidni illahi baar. Ciddaan aqoonin hadda ha maqasho, cidda hore u taqaanina meesheena kamaanu guurin, halkii aad nagu taqaanina nagu imaan doontaan. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Sidiiq Waabi Ibrahim, SBC, Burco.